Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somali TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga aqriyo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba idmo, saddex wiil oo dhalinyaro ah oo ku geeriyootay xeebta Liido, Puntland oo bilowday howlgal amniga lagu xaqiijinayo, shacabka Muqdisho oo cabasho ka muujiyey jidadka la xiro xilliyada ay baxayaan madaxda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobay oo ku baaqay in la joojiyo colaada ka socoto dalka Suudaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo halkaa idinkaga sii faahfaahiyo. Saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyootay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saddexda wiil ayaa la sheegay in laba ka mid ah meedkooda la helay, mid kalena lagu la'yahay.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacday arrin quus ah oo argagax leh. Saddex wiil ayaa waxay qaaday badda, waxayna ku geeriyoodeen gudaha badda. Ehelada qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in ay ka geeriyoodeen saddex wiil, balse laba meedadkoodii la helay, mid ka midana ilaa hadda la wado baadigoobkiisa. Ma jiro wax caawinaadna siiya bay sheegeen oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo loo baahnayay in ay ka hortagaan xilliyada ay dabaalanayaan dhalinyarada, islamarkaana ay u sameeyaan qalab. Qaar ka mid oo sidoo kale eheladu waxay ka codsadeen dowladda in ay u sameyso qalab ay ku dabaashtaan, maadaama ay yihiin dhalinyaro xilliyada fasaxan inta badan ay soo aadaan xeebta weyn ee Muqdisho.
Haa, waxaa ka dhacday arrin oo aad iyo aad u weyn oo waxaa ka mid ah walaalkii oo walaalaha marka laa hadda la laasan yahay.
Haye.
Marka hadda laa hadda waa sugoona marka.
Waa gartay, meedkiis ma la'yahay?
Haa, laa hadda waa la laayahay.
Ma jirtaa wax kaloo la helay?
Yaa, haa, labaa la helay.
Haye.
Labada hadda xalaa aa la helay, xalay waxaa la helay 4 saac malaa la helay.
Wiilasha saddex wiil isku hal degmo mee ka imaadeen?
Haa, hal degmo, degmada oo Shibis.
Haye, maxaa la kala dhihi jiray?
Yah.
Maxaa la kala dhihi jiray?
Magacyadooda kale ma la helay, laakiin halka wiil oo walaalkii haksaa.
Haye.
Daadir alla, Daadir alla.
Daadir.
Haa.
Haye, ilaa hadda ma la leeyahay Daadir? Ma soo haleel meedkiisa?
Laa hadda waa la laayahay, laa hadda waa sugoona.
Haye, wax nii caawiye ma jirtaa oo gurmudni siiyo oo dhanka doomaleeda?
May, waxaa la doonta marka way diideen camal allaano shidaada nuu shubaysin.
Sax.
Waa nii qaadayna camal.
Haye.
Laakiin hadda shidaal oo kii nuu shubeyn maxaa nii qaadayna camal.
Meeqa saac camal
Ciyaalay dhaheen, laakiin waxay dhaheen marka ciyaalka waxay dhaheen hooyooyinkood markay imaadeen iikaa lacag nii siiyayaan, kadib way ka tageen, way diideen.
Okay, meeqa saac camal wiilasha dhinteen?
Wiilasha waxaa waaye
Ee badda galeen xilliga oo
waxay galeen 9 saac mal.
Haye.
Banooni markay dhamaysteen marka 9 saac mal ay galeen.
Haye.
Ilaa iyo 11 saac mal.
Arday may ahayn mise wiilal waaweyn?
Arday bay ahaayeen, wiilal oo waxay banooni soo jeedaan ay ahaayeen.
Okay, hadda marka doonleeda inay caawiso way diidaysa, wiilasha badda u dhinteen. Meelo dhaadheera tagan miya ayaga?
Aha, iikana si fiican dabaal mugsin.
Baddana way kacsaneed.
Badda waxay ras.
Soo dhawo walaal, xeebta Liido maxaa ka dhacay maanta?
Waa dhowaa, maanta laba wiil, saddex wiilaa ku dhimatay xeebta Liido.
Haye.
Hal wiil waa la la'yahay.
Haye.
Hal wiil waa la la'yahay, laba wiilna waa lasoo helay, meydkooda waa la duugay.
Waa gartay.
Marka run ahaantii waa dhacdo quus ah.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay noo sameeyaan agab aan ku dabaalano. Anaga xeebta Liidaa joognaa, kama maarmano inaan badda maalin kasta imaano.
Si fiican.
Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa intuu xilka ka degin inuu noo sameeyo agab aan badda ku dabaalano, maadaama aan nahay dhalinyarta oo jecel inay badda ku dabaalato.
Okay, saddexdaa wiil shalay dhintay, shalay may dhinteen mise maanta?
Laba ilaa hadda badda ku maqan yihiin, laakiin hal wiila ilaa hadda badda ku maqan. Wiil, labada wiil kale waa lasoo bixiyey.
Maanta meedkooda la helay miya?
Maanta meelkooda leelahaa.
Haye, marka maxaa leedahay, ma lahan wax agab ay ku dabaalano?
Agab ma lahan. Waxaa ka codsanaynaa agab in noola sameeya anaga.
Haye.
Agabka dowladda hadda wiilasha kaloo kale, saddexda wiil markay badda galeen lix wiili ahaayeen, saddexaa bannaanka u soo baxday.
Haye.
Markay saddexda bannaanka soo baxday, nimanka doomanka waxay dhaheen hanoola badbaadiyo wiilashaas kale.
Haye.
Nimanka doomankana way ka diideen. Dad naxariis labadaa ma ku jiraanba wiilasha. Wiilashaas hadda way badbaadi lahaayeen dee dadkaas doomanka ee soo badbaadi lahaayeen. Xitaa waxay kale dhaheen war lacag doomanku shubta, shidaal ku shubtay dhaheen doomanka. Marka way ka diideen, waxay dhaheen annaga ciddeena wacanayna saddexda wiiloo kale. Waa dhacdo quus eh, waxaa ku codsanaynaa familkan, waxaa u diraynaa tacsitiina aya leh.
Waa dhowaa hor.
Haye, nooga sheekee shalay halkan maxaa ka dhacay?
Shalay arrin naxdin leh oo murugle leh aa ka dhacday.
Haye.
Wiilal aa badda yimaadeen oo saaxiibo ah.
Sax.
Intay ku alamiteynayeen oo badday galeen, badda markay galeen way ku dhinteen aa lahay, qaarna xalaa meedadkooda soo saaraa lahay.
Puntland ayaa bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee maamulkaasi.
Ciidanka Booliiska Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah hubka sharci darada ah iyo maandooriyaha. Booliiska ayaa wargelin muhiima u diray shacabka reer Puntland, waxayna sheegeen in ay bilaabayaan howlgallo amni oo ballaaran laguna xaqiijinayo xasiloonida iyo ilaalinta sharciga iyo badbaadinta guud ee shacabka. Howlgalkani waa qayb ka mid ah qorshaha istaraatiijiyadeed ee xoojinta amniga dalka, laguna bartilmaameedsanayo falalka amni darada, hubka sharci darada ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo liddi ku ah nabadda iyo kala dambeynta bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska Booliiska Puntland. Taliska waxa uu sidoo kale sheegay in jihooyinka ay u dirayaan fariimo qof kasta oo isticmaala ama iibiya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, qof kasta oo isku ekeysiiya ciidamada ammaanka ama si sharci dara ah u adeegsado dharka iyo astaanta ciidanka amniga. Ciidanka booliiska ayaa caddeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan oo deg deg ah ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku kacdo fal amni daro ah ama khatar ku ah amniga bulshada, ayaa lagu yiri. Shacabka Puntland waxaa lagu boorinayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka kana qayb qaataan ilaalinta iyo xasilinta iyo dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska. Dhowaan ayaa la geeyay ciidamo cusub magaalada Garoowe, kuwaas oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Ciidanka Puntland sidoo kale waxay xuseen in ay 24 saacadood diyaar ay u yihiin in ay u shaqeeyaan shacabkooda, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda. Shacabkana waxa ay sheegeen in looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada, maadaama shacabka iyo ciidamada hadday wada shaqeeyaan laga hortegi karo fal kasta oo liddi ku ah ammaanka guud. Shacabka reer Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey xilliyada ay baxayaan madaxda dalka, waxa ay nagu baaqeen in aanan wadooyinka la xirin si ay shacabka u maraan wadooyinka waaweyn, islamarkaana ay u gutaan howl maalmeedkooda.
Inta badan madaxda dowladda marka ay baxayaan waxay xirtaan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda in aysan ka xirin waddooyinka maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Shacabka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Daash ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxayna sheegeen in haatan caasimaddu ay tahay nabad, loona baahan yahay madaxda dowladda in aysan xirin jidadka waaweyn.
Wallahi waa dhib mayda, arrin adag weeye. Dowladda waxa weeye waddooyinka halbowlaha in hadduu siyaasi imaanayo ama wasiir baxayo ama wasiir soo galayo in ay la xiro oo magaalada dadkii shacabka ahaa iyo wixii oo dham hal mar haan saab la siiyo, iyadoo magaalada bala weyn iyo hadda wax laga baqaaba oolin. Arrinkaas arrin maaragtay dhaqan noqday oo adag weeye, in la qabtana ay fiican tahay weeye. Waxa weeye dadkeennan Soomaalida ah meel kasta oo siyaasi ka imaanayo, ama mid ajaaniib ha noqdo ama mid Soomaali ha noqdee, waddadii aroortii lagu soo dheelmanaya. Saaki baa u dambaysay, coday u xirreed ma aqaana, way xirreed. Dee waxa weeye waa dadku waa dad maaragtay duruufaysan, dad baa dhakhtar loo wadaa, dad baa haddii alabka garaabaha soo mari karo, ardadii baa soo mari karto teem ku dhacaya. Marka waxa fiican intaa laga fiirsan. Maanta Muqdisho balaayo weyn oo loo cararo oo jid loo xirxiro oo dad laga ilaaliyo ma taalo. Amniga magaalada inta badan 100% waa seef. Rag baa wakti geliyey, dhalinyaro yar yaroo firfircoon baa shaqaysa, booliiskaas habeen iyo habeen maalin taagan, hay-addii nabad sugiddaa taagan. Marka in jid la xiro maanta wax loo baahan yaha maahan. Dhaqankii baa dadka kala qabsaday, jidkii asagoo xiran unbaad arkaysaa. Wallaahi saakaba maahana, tan dhici doontay tii hore dhacdayba mar wakti loo baahnaa bay ahayd oo cabsi ay keenaysay, marna waa maraan loo baahnayn. Maanta wax loo baahan yahay ma ahan. Tii hore cabsi iyo duruuf iyo imtixaan iyo wax jira iyo dhimaaladii oo ma garanaysaa amnigeeda la isku halin karaa jirtay. Laakiin maanta Muqdisho in qof jidka loo xiraa, dhaqankii hore ila qabsiga unbaa yeelaya mooyaan wax loo baahan yahay maahan. Muqdisho maanta oo 100% magaalo nabada weeye. Waa magaalo haddii Allah ku idmaayo ciidanka jooga ay si fiican oo firfircoon u shaqeeyaan weeye. Rag dhalinyaro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed har iyo habeen soo taagan oo rondaynaya, ma balaashay u taagan haddii kolleyba jidka la xiraya iyagu ha saaxdaan, maxaa hurdilaanta loo dhigaya?
Saameyn weyn ay nagu yeelataa makasnoya. Aniga meesha aan ku shaqaysan lahayn waa makasno niida dhanaa naga jabay, kii bajaajka kiraa naga rabaa, aniga arsaagada aan rabnaa ina qabateen waay taas ina qabateen. Meel dhagaxa la dhigtay, meelna iyagaa xirteen, waa la marwayaa la looyaa makasno militariya waddanka lagaaga soo daadinaa. Waxaan ooga baaqaa intaas inay kuwaantoobaan, xawaaray ku qaadayaan, huray ku qaadayaan, hadhowna ilmahooday ku soo baxaya habaarkaas iyo hurkooda, hooyadooda waay, aabbahooda waay makasno yaa inay macnaha taraafika u soo diraan waddada ay macnaha ay iska furaan makasno yaa haddiis macnaha ogolba oo qofka bini'aadamka oo absanaya wadda ma xiran lahaynin.
Kalsooni iskuma qabo. Hadduu kalsooni isku qabo lahay, wadda ma wuxuu xiran lahaynin. Qofka bini'aadamkana waa xisaabtamaa. Makasno waddadaas dhib weyn aan ka qabnaa oo mar kastaba la iska xiraay, haddana oo xuntahayba saacad saacadaa loo xirooyaa.
Wallaahi waxay ila muuqataa waxa qaldan ee waddooyinkan iyadoo la xirina la mari leeyahay. Madaxdu markay soo baxdo 3 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadooda waddada iska xirtaan. Qof hanuunsanaa la wadaa, gabar foolaha socota, oday dhiigkaar qabaha socda. Marka waa barnaamijyadaas barnaamijyada qaldan oo magaaladan ka jiro, oo madaxda markay guryahooda ka soo baxayaan waxay noo sheegaan magaalada inay amni tahay oo qori la qaadi karin. Haddaa meelaha markay ka hadlayaan ay sheegaan, haddana iyadoo baawur buruuf ah ku jiro la waardaynaay oo hori gadaal beebela oo ka socdo, haddana waddaday sii xiranayaan. Marka waxaan leenahay ha laga waantoogo waddooyinka la xiraayo, dhibaan ku qabnaa. Magaaladan waddo male, gaadiidkiyaa ka batay, meel la mara male. 5 sacdooda waddada ku xiran tahay. Adnaana adigaana sheegoy inay magaalada amni tahay. Anuna shacabkiyaan ahay, gaadiidleyaan ahay, mootoleyaan ahay. Dhibaan ku qabnaa inay noo sheegaan magaalada inay amni tahay oo meesha ay ka soo baxayaan in meesha socdaan ay xirtaan, wax lacag bali kara maa. Waxaan leenahay magaalada amni hadday tahay, idinka noo sheegay inay amni tahay, amnina waa ka jira, amni ma jiro ma dhahin. Ha laga waantoogo, dhibaan ku qabnaa, meel marnaa laanahay, meel jaam waay, meel adaa xiratay, meel dhagaxa ku go'on, intaa maraynaa ma biibnaa. Marka waxaan leenahay madaxda waxaas ka shaqaynayso oo maalin walba hadduu haddaa qaraabo salaan u socdo waddada loo xiraay ilaa ka soo noqohay waddada loo xiraay. War barnaamijkaas barnaamij ka beddelan la imaada magaaladan, ma la aqbali karo. Wax war madaxtooyadaa ka soo baxa eelboorka u socotaa, war adeeda helicopter soo raac haddaa rabto, laakiin saan macquul magaaladii dhanaa kala goynaysaa. Meeshii magaalada kala barkeeda madaxtooyada ku taallaa, halkaasna waa loo socdaa, halkan waa loo soo socdaa. Maanta dhan magaaladii ayaa ku xiran tahay, isbitaal lama aadi karo, qof hanuunsan lama wadi karo. Marka waxaan leenahay haddana dhibaatada jirto, qof hanuunsanaa wada haddaa dhahda haddaa ma kaa qaadayaan, ma yeelayaan, ambalaasta lagama daynayo. Marka dhibaataan ku qabnaa, sheekadaasu sheeko ka bedeli madaxda ha la imaado.
Niyo horta in waddooyinka ay madaxdu ay xirtaan marka ay marayaan, ayaga ahaantooda waxay ka tahay amnigiina ku sugta. Laakiin dad shacab ah oo masaakiin oo ama waxbarasho u socdaan ama shaqooyin u socdaan ama dane kale oo ayaga u gagaara wataan ayaa meeshaas hakad ku galayo, oo isu socodka magaalada ayaa hakad galayo. Xilligii hore madaxdu inay xirato waddooyinka wax macnaa uma aan arki jira haddaan shacab nahay, sababtoo ah amnigooda ayay ka fikirayeen. Balse hadda magaalada Muqdisho amnigeeda waa la isku halay karaa 100% safe waay. Marka inay kolonyo ciidamaha la isku soo xiriirsado iyadoo intaasoo Cabdibilaal la watana la yimaado waddadana la xirto, ma ahan caasimadda wax macnaha sharafteeda kor u qaadayo. Inaan caalamka la tartana ayaan rabnaa. Madaxda caalamka waddooyinka waa iska lugeeyaan xitaa ayagoon hub wadan. Annaga marka waxaa la rabaa xataa at least haddaana gaari karin inaan ka daba dhowaano oo qofka madaxda isaga istaafkiisa gooniga iyo intaas ay magaalada marto. Laakiin haddii aad aragto 20 Cabdibilo la isku soo xiray, xitaa cadowga uu ku dareemaaba inaad meesha marayso. Marka halisay waan dhihi karnaa shacabka iyo socodka magaalada khataray ku tahay. Madaxda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaa magaaladu sidaad u maleeyeysiin ma ahan. Magaaladu amnigiisu waa seef 100%na wuu fiican yahay. Waxaan idinka codsanaa ama idinkula talinaya inaad joojisaan baabuurta badan oo gaashaaman oo waddooyinka aad ku maraysaan. Shacabka iyo dhalinyarada iyo dadka waxbarashada aadaya iyo dadka danahooda qaaskaa wato oo adinku madaxda ah ka tihiin inaad u dhimrisiin ayaan idinka codsanaa.
Wallaahi waxaan dhihi karaa taas horta madaxda Soomaaliyeed oo maarata dalka iyo maarata ii sheeg dalka u dhaartay inay maarata ii sheeg ayaga laftirkooda way og yihiin dadka dhibaatada gelaysa markay soo baxayaan ama ay laabanayaan, way og yihiin. Waxaysan ogeyna maarata ii sheeg wax walba way og yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahay, waxay yidhahdeen magaaladu waa amni, waa sax, exactly, waa magaaladu amni waayo, laakiin waxaa la rabaa qorshahaas qorshe ka bedelan inay keenaan. Waxyaalo badana waxaan ku arkay hadda ra'iisul wasaare saaka carro badan uu booqanayay dadkii saakay macnaha ii sheeg waddada u xayirnadaan ka mid ahay, mootaan wataa. Marka awal markii hore waxay noqon jirtay in marka ii sheeg meesha ay ka soo baxayaan iyo meesha u socdaan in ilaa ay ka soo laabto inaan waddada la furin.
Laakiin hadda waxaa naruuraa markay ka soo baxaan oo ay meeshii tagaan in waddadii dib loo furo, markay soo laabanayaanna inta ay marayaan bis in la xiro. Awal saas maa la qabo, awal saas maa la qabo. Waa maya, maya, baaniyaan la sheegin. Annaka waa ka warqabnaa madaxda meeshay tegaydo iyo meeshay markay soo laabana waa ka warqabnaa. Markay meeshay tagaan ay tagaan waddada waa la furaa. Markay soo laabanayaanna inta u dhaxaysa inta markay gudbayaan inta u bisa waddada la xiraa. Marka waxaan leeyahay maarata ii sheeg, waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay wax fiican haysiin, laakiin waxaad la timaadeen qorsho dadka masaakiinta iyo adinka inta aad meelaha booqanaysiin ama aad maarata ii sheeg aad shaqaynaysiin inaad qorsho kale la imaatiin aan rajaynaya.
Daawadayaal, iminkan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka socota dalka Suudaan, wuxuuna sheegay in xaaladda faraha kasii baxayso loona baahan yahay labada dhinac in laysku keeno miiska wadahadalka si loo joojiyo colaadda in muddo ah ka socotay dalkaasi Suudaan. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.